Dhammaantiin marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaadna Ilaahay baa mahad leh, mar saddexaadna marti sharafka ka kala yimi gobollada kale iyo London oo lafteedu aan yarayn, maalintu ay tahay maalin shaqo iyo iskuullo, hooyooyinka caruuraha saaka kaliyey barina kala horsugayo, sida ay sharafteen annagoo golihii deegaanka noo sharafteen, idinkana Ilaahay ha idiin sharfo oo Ilaahay ha idiin karaameeyo. Intaa kadib, innagu waxaynu nahay dad keliyaata. Qarannimada waxaa lagu heli karaa dad keliyaata, isku duubni baa lagu heli karaa. Wax kastoo wanaagsanna waxaynu ku qaban karnaa isku duubni. Inaynu marka hore isku duubnaano haddaynu nahay reer Somaliland oo aynu mid noqonno. Madaxweynaha maanta fadhiya berri buu tegayaa, ka ku xigaa berri maalin kale saa dambuu tegayaa, laakiin dalku tegi maayo, dadku tegi maayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu waddanka u tudhno, waxaynu u baahannahay waddanku inuu horumaro, taana waxaynu ku gaari karnaa isku duubnideena. Runtii qurbaada shalin baan idinkaga tegey, duruuftiina waan garanayaa, waxaa ku nooshiin baan garanayaa. Runtii anagu ka xagga Somaliland ahaan ama haddaan Hargeysa ka hadlo, runtii waxaad moodaa qabyaaladdu inay yaraatay, laakiin malaa shandadahana la soo noqotaaba soo ayaa soo qaado baashii xaggan bay imka fadhidaa. Waxaan idinka dalban lahaa inay qabyaaladda inaga yaraysaan, wixii umusha wadana ilmahan wadana oo aan ka fikirno mustaqbalka dheer ee qaranka. Qof walibana qaranka wixii uu gashaduu helayaa, ka kursiga ku fadhiya qaranka khiyaameeyaana isagaa helaya, ka shacabka ee qaranka dhibaateeyaana isagaa helaya. Meeshii la doonaa loo doorto. Marka waxaan kula dardaarmayaa qolyadiina qurbaha joogta inay qabyaaladda iska yaraysaan. Runtiina annagu garab baanu idinka baahannahay, garabkaanu idinka baahannahay waa kow inaa isku duubantihiin. Mar labaad dee waddanka cidda horumarka gaadhsiisay qayb baa ka tihiin, wixii aa meesha wanaagsan gaadhsiiseen inaa halkii kasii wadaan mooyaane inaad joojisaan ma aha. Runtii magaalada Hargeysa waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ka taagan waa biriijyada, dee inaad nagala qayb qaadataan. Iminka tusaale jajabka bridge baa qabya ah, 40% waa la dhisay. De haddaa isugu wada tagtaan oo aad tidhahdaan war kaa annaga qurba joog ahaan baa hawshaa fulinayna, saddex culimmada waaweyna oo Sheekh Mustafa iyo Cadan Siire iyo Dirir iyo ayaa koon idiin sameynaya, iyaga idinku shubiyo, annaguna wixii awooddayadaa waanu ku daray, kaasaa samayn karaysaa intaa idinku iskala riixriixaysaan. Kaaka ku xigana 100 jiraynu ka samayn karaynaa, isku duubni baynu wax u qaban karaynaa. Runtii qabyo badan baa waddankii taalla, meel fiicanna waynu soo gaarsiinay. Dee dad yidhaa curdin baynu nahay way jiraan, laakiin curdin lama ahee, 30 jirku dee curdi maaha. Meel fiican baynu maraynaa. Somalilandna hanti ku filan bay haysataa, hadalkaa u fiirsan. Somaliland hanti ku filan bay haysataa, xukuumaddeedu hantidaa haddaan la farafarayn oo loo ilaaliyo way iska filaysa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan waa qabyaalad, waa qabyaalad. Waxa weeye waa waxaa haysta waa corruption. Qof waliba waxaad moodaa waxaanu lahayn inuu diidayayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaynu ka fikirno war calankaasaa inaga dhexeeya reer Somaliland, kaasay naga dhexeeya, saddexda calan kale waa dhulka iska yaala, kaa ha lagu midow. Markaynu kaa ku midowno, midna ma kordhisan karo, midna ma iman karo, midna wax kale naguma samayn karo. Waa shicibka Gabiiley adaale, Oodweyne adaale, Saaxil adaale, Laascaanood adaale, sababaad isu soo koobtaa, Awdal adaale, ma taalo. Imika oran kartaa gurigaaga waxaan gelayaa, qol yar baan ka joogayaa, waa waddankaagii, waa dadkaagii. Laakiin siyaasiyiinta hadda jooga guushoodu waxay ku jirtaa Inay dadka qaybiyaan isku wada dar. Marka haddaynu ka aqbalno, dee waa wax kale weeye, innaga iyo dee nasiibkeen weeye. Waddanka waa loo soo halgamo, dhiig baa ku daatay. Haddana inuu inaga xumaado oo inaga qalloocdo ma rabno. Meel wanaagsan bay wax maraysaa, iyaan balasheeg iyo waxbaa caynkan laydin odhanin, laakiin waxaynu u baahannahay ciddii halkaa ka qaadi lahayd. Taasi waa ti guud. Golaha deegaanka markaan usoo noqdo, 17 nin baanu nahay. Wixii naga qalloocdaa way naga wada qalloocdeen iyo xoghayaha 18-kaa nin baanu ee dowladda hoose kaga shaqeynaa Hargeysa. Wixii naga qalloocdaa way naga wada qalloocdeen, wixii noo hagaagana way noo wada hagaageen. Runtii waa la shaqeeyaa. Intaa aragteen, shaqooyinka aragteen, in ka badan baa socota, in ka badan baa socota oo idaan arkin oo idaan maqlin. Markaan eega saacadaha, runtii inta ugu yar shaqeeyo waa 12 saacadood. Inta ugu yar la shaqeeyo waa 12 saacadood. Rag iga badanina way joogaan oo intaa in ka badan shaqeeya oo weliba madaxdu tahay. Guddida fulintu runtii markay ugu yar yihiin 15 saacadood bay shaqeeyaan. Golaha deegaanka qaybtiisa kalena iyaguna waa shaqeeyaan. Waxa aad tiifiyada ku arkaysaan iyo intaa arkaysaan, haddii la yidhaahdo la kici maayo, shaqun baa la wadaya, ma dhamaanayso shaqada Hargeysa taala. Marka runtii meel fiican bay waxay noo marayaan. Qorshaha iyaga koowaadna oo dee faaliisi oo idinka arkay, annagu waxaa naga go-an inaanaan hantida ummadda aanaan farfaray. Wixiidaa yar ee ummadda laga qaaday in loo ilaaliyo. Hargeysana runtii hanti ku filan way haysataa oo iyada Hargeysa isku filan. Wixiidaa yar baa la isugu celceliyaa. Runtiina guulo waaweyn waanu rajaynaynaa. Haddaa idinkuna sii garab istaagtaana wax wanaagsan weeye. Xoogga waxaa la saaray dowladda hoose waddooyinka xoogga saartay, laakiin intaa dee wada qabyooyin badan baa jiro. Dhinac garoomadii kubaddaa laga wadaa, dhinac sariibadaa laga wadaa, dhinacii iskuulladii qaaroo la wareegnay iyo MCH-yadii caafimaadkii baa laga wadaa. Hawshu waa ha socoto. Yacnihii runtii guryaha iyaga waxba uguma filnin ragga iyagaas. Guryaha iyaga Ilaahay badankiina maalmo ugu filnay, waayo lixdii barkaad ka baxaysaa, dee waxaad kusoo noqonaysaa 10-ka habeenimo, waktigaasaad soo noqonaysaa. Nin kastoo dee gola deegaan ku jiraana saasuu shaqeynay. Marka dee meeshii hawlada baa taallaa, hawluna way fiican yihiin. Ammaantana dee ha lagu badanin oo la yar sugo oo dee insha Allah marka wax fiican aragtaan markaasaydu teeda gaarka iyo taa golaha deegaanka markaasaydu nagu miisi doontaan. Haddii aanu dhaliil yeelanana waa aqbalaynaa oo dhaliisha waa leenahay baanu idin leenahay oo waa qaadanaynaa. Weliba waxaan isku daynaa inaan dhaqso hagaajino. Haddii aad dee tidhaahda waajibkii waa ka soo baxdeena, iyadana waxaan diyaar u nahay dee inaanu siaan ugu mahadnaqdeen idinkana idinku gudno waajibaadka annagana saaran. Midna yaan la hilmaamin, annagu kitaab baanu gacanta saarnay, kitaab baanu gacanta saarnay oon dalka u saarnay oon dadka u saarnay. Mar walbana wuuna hor yaalla kitaabkii. Waxaad moodaa inta badan marka la isdhaariyo in kadankii la duulo laga baxo, xafiisyada iyadu wada yaalla, mar walba xafiiskiisu kitaabkii yaalla. Nimankaa maanta golaha deegaanku waa niman sharaf badan baa jooga, niman karaamamana baa jooga. Dee xaafadaha la sheegaa laga soo kala jeedo, laakiin annagu golaha deegaanku qabyaalad kuma xisaabtano. Niman walaalaa baanu nahay, niman iska warhaya baanu nahay, niman nin walba carruurtiisa ka kale iyo reerkiisa ka warhayaanu nahay. Wax dhiboona dhex yaalla ma jiraan. Insha Allahna annagu saa gacmaha isu haysanaa ayaa waktiga lanoo cayimay insha Allah wuu soo geli, annaguna aanu saa ku wareejin doonaa. Runtii dee goobta Hargeysa hawl ballaaran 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 baa taalla. Markaad timaadaan insha Allah, sidii uu sheegay Maxamed, taa meeyarkayga ka hadlay oo waxba kasii hordhici maayo. Waraysi hore u bixiyey bay ku jirtay qof walba aqoontiisa inuu yimaado, wuxuu nala qabanaya hadduu doono. Wuxuu maayarku 3 shada ha noqotee, tareeni hadduu bixin karayo diyaar baanu taa u nahay. Saddex 4 bilood ka hor buu maayarku sheegay. Markaa taana waa idin sugaynaa.
Dhulkiina ina cashuurataan oo dowladka waaweyn lacagta iska soo bixisaan, hebel ama heblaayo iyo cashuurtii soo bixi. Marka waxaa laga yaaba dee nambarkaaga UK haddii la hayo lafteeda inuu kasoo dhacdo. Dee halkan buu idinka arko cashuuraha iyo ganaaxa iyo idinka arko kordhaysa, anaga laakiin waxba kordhi maysay. Bal qof walba cashuurtaadii bal bixi. Waxaana laga go-aanoo ballana cashuurtiinu inay gacan aamina ku jirto, cashuurtiina inayna waxba aan la moodahayn in magaalada dib wax loogu qabanayo. Runtii qofkii geeri baa sugaysa, berri buu dhiman karaa, saadan buu dhiman karaa. Millionaire hadduu yahayna maraa ka raacaysa, hadduu faqiir yahayna maraa ka raacaysa. Marka cashuurta yaree la soo ururiyey waxaan ugu talagalnay halkii loogu talagalay inay ku baxdo insha Allah. Runtii dee siyaasaduhu way iska badan yihiin, gudaha markaad timaadaan waa gooni, laakiin marka banaanka la joogo waxaa inoo fiican inaynu midowno. Hadduu madaxweynuhu Maraykan tagayo, hadduu Jabaan tago, inagu mid baynu markaana. Waddanka marka lagu soo noqdo xusbigaagii waxaagii la soo baxay, guushu halkaasay ku jirta. Waayo inta mucaaradka hadduu berito la qabsado, kii taageersanaa madaxweynaha maanta muxuu ka doonaya? Masna inuu sacbiyo looma sacbinayo. Marka waxaa laynaga rabaa madaxweynaheena maanta jooga inaynu garab istaagno, kuwa isaga imka taageersanina si ay isu garab istaagaan madaxweyne berito. Muhiimaddiiya intaan laga tegin. Weliba inagoo qabyaaladda anigu ma jeclin laga hadlo, laakiin reerka dhexe baa la yidhahdaa. Dadka riwaayad baynu u dhignaa, waynu isu qaybina baallaha. Aan arkaya caawa inay Somaliland halkan ku dhan tahay, bal markaa intaan iskaga dhiirado dadka baallaha riwaayad baynu u dhigaynaa. Somaliland haddaynu doonayno inay horumarto, bal u fiirsada Sool iyo Awdal oo wasiiradoo dhan ay iyaga ahaan lahaayeen, hal Somaliland way iibsami runtii. Beesha dhexe waxaan odhan lahay yaadan madaxweynuhu haydin deeqo, ila waa meeshii ugu sarraysay. Waa marka la doonayo in Somaliland horumarto. Marka haddana innaga ba isku wada haysano, bal adigu yarna reer Boorama taa iska soo qaad, ma waxaad odhanaysaa kaa maya waa kaa maya, iyagu mid unbaa lagu arkay. Marka wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin. Saaxiibkii Qaasinaalka buu fadhiyaa. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin inaynu sidaynu Somaliland u iibgeyn karayna. Somaliland waxaynu iibgeyn karaynaa cadaalad inaynu samayno, waayo nabad baynu maanta haysanaa. Nabad marka la haysto laba shay unbaa qasab inay yimaadaan oon gorgortan lahayn. Mid waa cadaaladda, midna waa horumar. Meesha aan nabaddu jirin horumarna ma imanaya, cadaaladna lagama filayo. Marka runtii horumarkii anigu ma odhan karo horumar ma jiro, horumar la'aan ma jirto, horumarku wuu jiraa siduu doonaa ha u socdo. Waa inaynu alxamdulilah dhahnaa, laakiin maaha inaynu isdhiganno oo inaan wallahi hadaad nabad haysato berri baad qaban doontaa. Jaaniskaad u baahan maanta inaad ka faa'iidaysato. Anigu inta badan dadka hawlaha dib u dhigta ma yihi, waxa haddaan qaban kara wax jeclaan imka qabto. Waxaa laynooga baahay markaynu ummad hogaaminayno, dowladda hoose imikada laftarkeeda weli way iska sii jirtaa. Soo noqo, soo noqo waa la is yidhaahdaa, ama xafiisyada dowladda oo dhan. Qof wixii maanta lagu dhamayn kara inuu ilaa berito la soo noqo, waa waxyaabaha qurba joogto aada uga cabato, soo ma? Iyadii wixii maanta lagu qaban kara inuu ilaa berito la kaalay. Marka runtii labadaa shayna dhowaan waynu filaynaa inay yimaadaan Somaliland. Qof waliba inuu uga fikiro taagiisa wixii uu qaban karayo, muxuu qaban karaya qofkan. Waxa ugu yar eed qaban karaysa haddaad qabato way isu imanaysaa. Damawaariga halkan oo xaafadda inaga taagay wuxuu ku leeyahay doorasho 13-ka Nofembar inay doorashadu dhacdo waa quruxda Somaliland. Hadday dhici weydana balaayo dhici mayso, labadaba israacinaya sooma. Laakiin waxa weeyaan insha Allah innaga iibkeenna iyo socodkeenna iyo quruxda Somaliland intaba, anigu maanta isma lihi qof Somaliland kaa jecel baa Somaliland jooga. Isma lihi Somaliland qof kaa jecel baa jira, iyaday jiraan kumanaan qof Iyo boqolaal qof, laakiin ismalihii qof Somaliland kaa jecel baa jira. Taa macnaheedu waxa weeye dee waxaynu ognahay wixii ku baxay Somaliland iyo qiimaha ay nagu joogto. Marka haddaan waxaan doonayay aan ka waayo, oo mansab haddaan doonayay ka waayo, guri haddaan doonayay aan ka waayo, maaha macnaheedu aan waxba haysano, bartuba xalaal yahay baa ku nool. Marka waxaa laynaga rabaa hadday isku duubnideenna, qarankeenna, xusbiyadeenna, doorashooyinkeenna, sharciga uunbay ummadda ku kala baxdaa. Inaguna dowladnimadeenu qalad ka fahnay. Etoobiya markaa u talowdaan dhadhanka dowladnimada waa garanaysaa. Haddana xagga Somaliland markaad usoo talowdo, waxaa laga yaabaa xashiishkaaga u horreeya waddada ku turto, gaariga sbiidkaa doonto ku wado. Runtii waxaan ilaabay inaan ku daro mushkiladaha ugu waaweyn aragsan markaa waa traffic jamka, qof waliba gaari keensaday, darawal xumo. Dardaarankayga ugu weyn waa inaan qabyaaladda iska yarayno iyo inaan isku duubnaano. Haddii kale xabaalahan isugu imanaynaa waxba kama jiraan.
Muuse u sheeg.
Iyo dhakhtarada la isku booqanayo uu sheegay Maxamed Cabdi, waxa weeye isku duubnidu waa muhiim.
Yaasiino, Muuse u sheeg. Waar Muuse u sheeg.
Hadalkaa waxaan ugu celcelinayaa, qurbihii bay qabyaaladda ka imanaysaa. Gurigaagan kugu xigo qof degan baa dhikar kugu ridaya oo halkaa wax kusoo qoraya, wax allaali waxay waxaas yihiin la garan maayo.
Iyo Muuse Biixi.
Marka waxaa laynaga rabaa siyaasiyiintu hadday iyagu is yidhahdaan u kala abtiriyo Somaliland, iyagaa ku jabaya. Qofka is yidhaahda ummadda khiyaameena isagaa ku jabaya.
Yaasiino, Muuse u sheeg dheh.
Guusha Somaliland way u dhowdahay. Quruxdeedu waa doorashada waktigeedu ku dhacda, quruxdeedu waa cidda heshoo la hambaliyeeyo, quruxdeedu waa musuq maasuq oo lala dagaalamo, quruxdeedu waa iyada oo dadka had iyo habeenba loo shaqeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee waktigiina qaaliga ay soo siiseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Aniga khudbaddu iguma socotee. Ya khudbaddu waa qadar xayeysiisa.
Somaliland guul baynu leenahay. Runtiina dee howlaha aad la socotaan ee badan baa socda.
Somaliland waa labo.
Doorashadana waa la rajeynayaa.
Ha iga hadlin.
Komishinku wuxuu dhameeyey saddexdii gobole ugu horreeyey, shaqaalaheedii uu dhameeyey, waa kaa maanta aan filaya inay gabagabowday ama shalay. Somaliland iyo guul baan leenahay. Anagu golaha deegaankana insha Allah waa idin soo dhaweyneynaa kole.